Midowga Yurub ayaa haatan waxa uu qorsheynayaa inuu qabto dhoolatus wadajira, kaasi oo lagu sameynayo ciidamadooda badda, iyagoo doonaya inay ku ilaaliyaan kaabayaasha muhiimka ah ee dhinaca badda. Walaaca la xidhiidha khataraha ku iman kara kaabayaasha badda ee Midowga Yurub ayaa sii xoogeysanaya kadib weerarkii bishii Sebtembar ee sanadkii hore lagu qaaday dhuumaha shidaalka ee Nord Stream, kuwaasi oo dhex mara badda. Midowga Yurub ayaa waxa uu dib u cusbooneysiiyey istaraatiijiyadooda dhinaca amniga badda, iyagoona soo saaray laga bilaabo sanadka 2024 in sanad waliba ay qabtaan dhoolatus dhinaca badda iyo inay isku xidhaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub si loo ilaaliyo dhuumaha shidaalka qaada, xadhkaha badda hoos mara iyo kaabayaasha kale ee badda muhiimka u ah. Madaxa dhinaca deegaanka u qaabilsan Midowga Yurub ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa uu sheegay in dhoolatuskani uu qorsheynayay ka hor weerarkii lagu qaaday dhismaha shidaalka ee Nord Stream, hase ahaatee lasii dardargelinayo qorshaha kadib markii weerarkaasi dhacay. Midowga Yurub ayaa haatan waxa uu qorsheynayaa inuu kor u qaado iskaashiga Yurub iyo NATO ee dhinaca badda, islamarkaasina lagu daro dhinaca ilaalinta xeebaha iyo in laga hortago khataraha ka iman kara, iyadoo laga faa'iideysanayo dayax gacmeedka Midowga Yurub iyo la socoshada gaadiidka badda. Nashaa Farxaan Cali, wararka Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.